Asalaamu calaykum ilwaadayna adeer, iska waran. Muudkaa ku jirtaa ilwaaday?
Ilwaad may ka baxday?
Maya, way kan walaal.
Dowladda aargoosig bay wadaa, aargoosig bay wadaa.
Ilwaad
Dowladna maaha, waa dowlad fadhiida oo ciil qabayaala oo meesha usoo doontay waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay dilaan. Umay soo raadsan meeshan, dowladnimo uma imaanin, uma imanin, aargoosiga u yimaadeen.
Laba bilood laba bilood afar qof
Markii horeba dhiig bay ku soo koreen, dhiig kursiguba dhiig buu ahaa.
2 bilood afar qof laba bilood afar qof baa la dilay, soo maha? 2 bilood soo laba.
Qaldan tahay.
Waxaa tiriyey sagaal weeye, sagaal, sagaal bay marayaan, ilaa kii Ceerigaabo lagu dilay, ilaa inankii kale ee isagana xerajaada lagu dilay ee Ciise Muuse, ilaa markii kii Gabiilay, labadii inankii inantii gaadhiga lagu dhex dilay, waa sagaal bay marayaan hadda. Laba inamooda oo ya
Inankii Gabiley inankii Gabiley Inankii Gabiley Arab buu haayo, waxaa dilay Habara walbaa dishaa ninkaas.
Habar Awal may dileen.
May dilnaa, kishaa dilay, waxaa dilay qolada halkaa, qolo yaroo degtaa, kisha miyuu ahaa?
Iyagaa soo adeegsaday.
Madigaan baa dilay.
5000 baa la siiyey baa 5000 baa la siiyey.
Madigaan baa dilay.
Qolo yar baa degtay, qolo yaroo meesha degtaa ayaa dishay.
Iyagaa soo adeegsaday.
Kisha Mise Madigaan?
Lacag bay ku bixinayaan, waxa lacag bay ku bixinayaan, kay garan waayaan lacag bay ku bixinayaan, kay rabaan way u bareerayaan. Shalay toolo Burcaynan baa lagu dilay oo wasaaradda biyaha ka shaqaynayay.
Fadhiya, horta dhegeyso, wixii kale la dilay annaka waxba inagama gelin, dadkaa kaleynu kala simanahay. Reerka ugu badan ee iminka inta ugu badan laga dilay horta waa reerkan, waa aan kuu sheegay, waa reerkan. Taargetkuna reerkan buu ahaa.
Waa shan baa laga dilay, soo shan lagama dilin reerkan?
Laba reer horta I dhegeyso, iminka iyagu waxay la soo boodayaan markaad ku tirahdid maxaa
Sagaal weeye.
Yaa
dilkaas u dhacay amba waxaas u dhacay, waxay odhanayaan oo ciyaalkii ree la leynaya, xabadda lala dhacayay maxay ahaayeen bay la soo boodayaan. Horta i dhegeyso, mudaharaad weligeed buu dhici jiray, mudaharaad waa lagu dhiman jiray. Berigii Siiraanyo waa raggii ugu badnay ku dhintay Sacad Muuse iyo Arab bay ahaayeen Hargeysa, ma garata ee u mudaharaad.
Waan ogahay, waan ogahay.
Marka mudaharaad dhaco waa qasab dad way ku dhintaan.
Odayaashiinii baa dacaamka doortay de, maxaa la yeelay? Koofiyadiinii baa dacaamka dooratay.
Waxay ka soo qaadeen Aarsi uu ahaa oo Muuse uu ka aarsanayay oo mudaharaadkii aarsi loo laayay ayay ka soo qaadeen.
Maalin markaa lagu dilo.
Horta cuqdada aan ka baxayna ay qaban waa taas, waa ta koobaad. Waa ta labaadee, waxay la soo boodayaan mar kasta la soo taagan yihiin annakaba ciyaalkiina laga dilay maxay ahaayeen? Ciyaalkii mudaharaad baa lagu dilay. Iminka ninkan taliyaha ee la dilay, horta anigu walaal weliba Habara walisma saarnay, anigu Sacad Muuse 100% waan ka qancay, niyadnoo mahay runtaa fiicane, sababta oo ah walaal wax walba waxay ku dhaafayaan dowladnimo, maxaynimo, dowladnimo abti inay horta wax nimaan shantaada iskaga celin sharci kaama reebo. Dadka waa la iska kululeeyaa. Naa toddobadii sanaad xaarkii iyo caydii iyo edeb xumadii iyo aflagaadadii iyo bariyo galbeedba lagugu soo raacay, dadka aad dul qaadatay. Maanta markaad ka degtid bartaa fadhiisatayna weli waa lagu daba socdaa, ammaan lagama siin. Waxaan anigu la yaabanahay inankiiyo inantii ku dhex dhintay gaariga ee inanka uu sarkaalka ahaa, bal in Sacad Muuse dee uu dhiman yaanu dee wax anigu inay dhiman yihiin baan anu imka haysta dad uma haystee. Inankiiyo inantii markii ay dhinteen maalinkii maxaa dhacay ay u hadli waayeen? Inantu faamiliyo dad bay ka dhalatay ee xataa adliisti ninkii dhakhtarka haystay waanu baadhnayo saasay u dhimatay. Cid kaloo hadlaysa, taliya boolis muu hadal, qof kale muu hadal, cid may hadal, maxkamadi may hadal, CID may hadal, meel dowlada ay ka hadashay may jirin. Ninkii dhakhtarkaabaa soo jawaabay, baadhistii saasaan ku soo saarnay, bes waa la gabagabay, looma samaynin aas qaraynankii.
Waan iska celeynaa, waan iska celeynaa.
Dhegaysayn adeer, inankii lama odhanin reerkiisi iyo aabihii hooyadii intay bartaa soo fadhiisteen may odhanin annagu inankayagii baadhitaankiisi waanu ku qanacnay, suntaasaana u dhintay, waanaanu ku qanacsannahay, waanaanu aasanaynaa, dadka ila waa la shaafiyaaye may odhanin. Waxaan mishan gaari muu ahayn sun uu ku dhex dhintay iyo muu ahayn, mishan buu ahaa cad oo toos loo dilay.
Waa saa weeyaan.
Waa la iska aamusay, waa la liqay. Inankii yara kale shalay tole lagu dilay baad arkaysan Ceeri Gaabo, waa laga aamusay, juuq lama odhan. Maantaad ka narkaysa caawaad yara wadwadaysaan TikTokta lifeta lagaga yara hadlayaa, berrina halkaasaad ka ilaabaysaan ood ku daynaysaan. Waa Soomaalida waxay tahay nimaan shantaadaas ka reebin sharci kaama reebo. Dadkani kuleelkay wax ku leeyihin, reerkana mid baabay wax ku leeyihin. Reerkani reerka iska celiye ee ku kululeeya ayay dib uga joogsadeen, laakiin wallaahi bilaahi dulqaad waxba kuma laha, dulqaad waxba kuma laha. Marka amba nima ilmaadeen reer Sacad Musow dee bal ninkan haaya galdheegu.
55 ma geli kartid leef.
Galdheeniyow inaadeer.
Muudka gal walaalo, inan baa hadlaysee. Hay ku soco.
Laaye ilmaadeerayaal, nimankaas reerkaasi horta odayaalbaa idinka horta halkaa laga dhintay, Sacad Muuse ka dhintay waa dhaqameedkii. Kuwii laabta tumanayay iyaga dagaalka u horboodayay waa odayaashoodii, madaxaanay ku sitaano maanta waa u geesiyaan. Ma garatay? Horta Sacad Muuse wuxuu ka dhintay Habar Awaloo dhanbe iyadoo ka dhimatay waa lagu sii kala daran yahay. Haddana Sacad Muuse wuxuu kasii dhintay horta hogaamintii dhaqanka maba lahaba, meesha way ka baxday. Siyaasiyiintana caadi qaatayaal bay noqdeenoo siyaasigu waa wixii afka loogu shubo. Anu mid baan leeyahay haddaba, waxaan leeyahay shir deg deg ha iskugu yimaadaan intii dhaqankee fayoobi, go'aan ha laga soo saara 2 bilood gudahood 9 qof baana laga marayaaye. Maxaa xalaa dowladay? Ma sidan baad ku soconaysaa? Dee waxaanu ku qasbanay markaa jabhad inaanu samaysano. Jabhadda maxaad u samaysanaysaan? Waxaan u samaysanaynaa waxa sagaalka qof 2 bilood gudahood 9 qof misha loogu dilay ayaanu u samaysanaynaa. Taasaan anaguna ka samaysanaynaa. Nin waliba naftiisana ha ilaashto. Ninkaa maanta la dilay.
Midaan kuu sheegaya aan kaa dhex gala, iga raali noqo. Ciidankii madaniga ah ee aniga Araweelar iyo aanu samaynay gruubkayagii, sootii lasoo xoreeye.
Naa ciidan
Maxaan ku
anu ciidan horta kuwaa umaan arkayn, kuwaasi nagu sawir bay haayeen. Runta ma la sheegaa?
I don't care, waa lagaaga baqanayay uun.
Ciidan may hayn.
Lagaaga baqanayay ciidan yara noqonin, laakiin waa lagaaga baqanaya. Maanta yaa kaa baqanaya? Waa kaas yaro sawkii labadii casho qaylinaya ee laa ciidan madaniyay samaysteen ee qaylinaya ee ka cararay madaxtooyada ee masalaha seexanaya ee ka baqanayay. Dee waa lagaa baqanaya, afartaa qof baa lagaaga baqanaya.
Ciidankuna
Wakaade maanta meeye?
Ciidan dadka dhaqanka ee mas-uulkii ay
Ciidanka sabaayadda cunaya
Dhaqan ma jiro inaadeer, dhaqan ma jiro. Sabaysta keliya ataa jiro oo keligii ku noqday.
Aan idinka dhex gale, aan idinka dhex gale.
Oo garab waayey. De idinku garab u noqda oo istaaga.
Aan idinka dhex gale.
Somaliland baa loo shaqeynaya.
Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Madaxweynena maaha, anaga madaxweyne nooma aha. Wax Somaliland la yidhaahdana ma jirto, cadaaladna ma jirto. Nin kasta waa istabar weeyaan, nin kasta waa istabaro.
Waan iska
Waar aarsada oo madaxa usoo duubta idinkuba aarsada.
Askariyaa qaato halkan taagnay.
Kuwa kulmaa ku jira anaha soo baxaan.
Horta ay dhegeyso.
Ha aarsadaan.
Naaba horta hay ninkan isagana dee meel muudka galdhe.
Ma idinka dhex gala?
Inaadan dhegeyso faadhiyaay, waxaan kuu sheegayaa maalintii waxaan doonayay dad mas-uula inay jabhadda ku dhawaaqaan oo lacag iyo maal.
Iminkaanu sameynaa iminka jabhadda.
Inaadeer bal horta muudka yara galan yara dhamaysta in yaraadoo mahadsan.
In yar ii daa inaadan, in yar ii daa.
Dayanta hadlaysa ma tugtid.
Ku soco maya, ku soco bal.
Jabhadda iminkaanu sameynaa iminka. Jabhadda iminkaanu sameynaa.
Shabaabna ma samaynaysiine, dad waxaad tihiin jilicsan oon oon dhiig lahayn, dhiig ma liidin.
Haddama muramuraysi Haddama muramuraysi jabhaddii hore may hagaagsanayn, tii caadiga ahayd baan iminka samaynayna.
War way hagaagsanayda, garab bay waayeen, garab bay waayeen. Maxaa odhanaya?
Wallaahi oo bilaahi tii hore igu sawir bay ahayde, caadigan samayn.
Garab bay waayeen. Afartaa inamada yarba maalintii ugu horeysa waa lagaa qayliyey. Ma garab siisid?
Innaga haye wax
Caawisaan, ma isku soo baxdaan? Naagahooda waa ku isqaawinaya suuqa, dee isqaawinaya idinkuba oo naagihiinana soo baxa, wixii wadankii joogay oo istaaga, annaga wadankii ma joognay.
Wallahina Cashuur dambe wallahi la bixinayn.
Waa ina Mooge kaga soo bilow, ina Mooge.
Cidda wax ka qaadayana ka yaa.
War dhagayso, dhagayso, listen. Ina Mooge kaga soo bilow, ka dambeeya waa isaga. Kii istubirka ahaa ee xaggan ka tegay ee maxaa la yidhahdaa, stationada, police stationka gelgelaya, laadka ku dhufanayayna soo qabta. Waa inaad shaqaysataan, shaqaysadee.
Waanu shaqaysanana, waanu shaqaysanana.
Ninkankaaba ayaa dadkaagii midhamaraysanaya oo dilaye, maxaa qabanaysa?
Waanu shaqaysananaa inaadeer, waanu shaqaysanana.
War dowladi ma jirta baan ku yidhi.
Kaasay ka bilaabmaysa, kaa la dilay maanta iyay ka bilaabmaysa.
War madaxtooyada ugu gala.
Wallaahi waanu ugu gelanaa yaa.
Bilaa dhiig baa tihiin, dad bilaa dhiig. Subeera war waa bilaa dhiig. Dadka kale dadka kale u xiniyo weeyiin, dadka kale u xiniyo weeyiin, dadka kale.
Iminka ninkii dilay iyo Iminka ninkii dilay iyo wax alla wixii la socday ka dambeeyey ilaa la soo qabto, wallaahi baanaan joogsanayn.
Ilaahayo, bal maanta maa mid maxaa la dhahdaa, in adeerkaa.
Midh keliya, midh keliya ku qanci mayno.
Konton kale iskama celisiin, istaaya, istaaya, istaayaa lagu odhanaya. Markaas ayaad idinkuna maqlaysaa.
Midh keliya ku qanci mayno kuuri. Midh keliya gacan ku dhiigle keliya ku qanci mayno.
Mag yayna qaadanin ilaa yaan la aasin,
Haddii
Waryaahe, dhegayso.
listen, yaan la aasin ilaa lagu dilo, hortooda lagu dilo, yaan la aasin.
Niyow in adeer waad kaftamaysaa. Fadhiya bal in adeer muudka yara gal.
Iyo aasaya de lama aasay, dhakhtarkan hor fadhinaa bise la aasaya.
Fadhiya, fadhiya, muudka yara, fadhiya, muudka yara gal in adeer. Horta ninka u dhegeysaa la waa ku caafi in adeer i dhegeyso. Anu mid baan sheegayaa. Sacad Muuse horta dulqaadka horta saad u kacdaan baa adag baa. Bal dhibta dhacdayba idinku sidaad u kacdaanba horta fog. Malaa 100 sanaad ku kacaysa. Horta anu waxaan sugayaa maanta 100 nin laydinka dilo. Maalintaasaan sugayaa sidii waqtigii Siyaad Barre. Reerkii ugu horreeyay jabhad ku baxaa Sacad Muuse ay ahaayeen. Waqtigii horaan sugayaa inay maantana tii dhacdo oo bal mar uun aad isla kacdaan horta bal intaasaan sugayaa. Kuleylku markuu idin gaadhaad kacdaan idinku waan idin ogahay. Ma kacaysaan? Sidaa u fadhfadhiya. Mid baa laakiin idin ninkaa maanta haddii laydinku
Dumarow, dumarow, taasay nagu baran taa iminka dhacday,
war i dhegayso in adeer iminka ninkaa maanta la
taa iminka dhacday baad nagu baran doontiin.
i dhegayso, ninkaa maanta caawa la dilay laba midun bay noqon. In berri laydin afka loo buuxiyo odayaasha oo ninkaa intoo berri la aaso, haddii la aaso ciidda lagu ridana wax ka dambeeya ma jiro, ninkina waa la xukumayaa baa la bes.
Waay, lama aasi karo, lama aasi karo.
Laba midun Sacad Muuse soo galo ha yidhaahdo Sacad qof baana laga marayaa intii hore haddaanu liqnay maanta taama liqayna ninkaa ninka lugta in loogu soo xidho oo berri dambe ninkaa la toogto, anagana ninka iyagu caawow talaagada ku jiro berri dambe laysku aaso, labadaa nin laysku garab aaso. Welcome. Ninka nin kaliya muu dilin. Ninka intoo uu xadhigga laga sii daayay xabsiga uu baxay ayaa mindi loo soo dhiibay ninka oo dariis loo soo xiray ilaa ninka uu xidhnaaye dartii baa loo dilay.
Ha, waa sidaa.
Kaga daranka ninka marka la dilay afka barkimo laga saaray inanka markii dambe si aan loo maqal hadalkiisa. Mindiyo badan baa lagu dhufto oo isagoo hurdaa gaadmo lagu gaaday. 7 nin baa kiiska ku jira. 7 nin cidiba dila ma lahee lixda kale ha qarsanaada.
Waa laga shaqeeye, waa laga shaqeeye waxan.
Dhiigu ha ku qarsoonaada iyaga insha Allah wuu ka soo dilaaci doonaay. Ninka gacanta geystay ee iminka loo haysto uun umaba qalmo oo ninkan uma qalmo inanka ninkan eslan buu haaye uma qalmo inanka ere shalay toole soo galaye. Haddana kii iminka gacanta geystay uun berri horta lugta ha loogu xidho. Waa ta koobaad, waa taa hadda horta Sacad soo dati
Nin keliya nama khuse, nin keliya loogu xidi maayaan kuur.
Wara dhegeyso taas haddii maanta laakiin ninkaa la aaso anigu wallaahi bilaahi quriskiina waan dhigay. Maalin bana midh saaha laydiin ugaadhsado maalinta sidaa laydiin dhameeya unbaan sugaya.
Dhakhtarkaanu hor fadhinaa, dhakhtarka iyo aasaya.
Marniyo ambaniyo sida ragga u kala goosta niyo naga daaya.
Mid baan idiin sheegaya, waan idinka sii baxayaa, mid baan idiin sheegayaa. Saddexda nin ee laga bedelay saldhigyadoodii loo soo bedelay ee daanteenna loo soo bedelay ee kakabili laga soo bedelay daantooda loo bedelay, saddexdaba saddexdii lagu soo bedelay waa inaad soo qabataan. Markaasana ayaad gorgortami kartaan. Saddexdiiba waa inaad soo dishaan oo
Inaad yara dhegeysta, waxbaanu dilaynaa, inaan waxbaanu dilaynaa baraha bulshada lagama yidhaahdee.
Waa iman doontaa, waa iman doontaa, waa iman doontaa.
Waxbaanu dilaynaa lagama yidhaahdee, waxbaanu dilaynaa wax intaad iska joojisiin wax kala ka hadla inaad
hala dilo, ha loo aaraan leeyahay, ha loo aaro, ha loo aaro.
ku socda inaad
Iyagoo waxba la dilin af inay xaggeena joogay shantaba caawa haddii la afduubto heedhe iyadoon laba dilin oo shantaba la afduubto la yidhaa shantaasaan u dilaynaa haddaad ninkii keeni weydaan oo shantaaba la afduubto wallaahi bilaahi deg deg ba gacanta la waarnimayo niyo innakana laga arkay jiljilaace naga daaya niyo.
hayna waalina, hayna waalina,
Iminkaa la hayaa, farda la isku hayo,
hayna waalina, hayna waalina. Hooy Sacad Muusow, habara walay, hayna waalina.
farda la isku hayo, maxaa la iskaga faanay?
Meesha dowlad jilicsan baa joogtay, dee ma joogaan dowlad yara jilicsan ku kala
Soo kuwa iyaguba baraha bulshada kale orom baanu dilay, orom baanu dilay bay ku leeyihiin, orom baanu dilay. Marka inuu orom noqdo iyo inuu kale
Nainar Cabdi Cali, Cabdi Cali orna mahana reere dhan baa lagu seexin jiray. Inaad fadhiya ma maqlasaa? Cabdi Cumar orna mahana reere dhan baa dad dhan baa lagu seexin jiray, inaad caruuraha lagu seexin jiray. Cabdi Cali baa soo socda seexda la odhan jiray. Ma maqlasiin?
eeg qolalkooda, eeg maanta oo dhan waxay ku hadlayaan ma dhegeysta eega.
Raganimaday quuri waayeen, raganimada xiniyahay u quuri waayeen.
I dhegaysa inaadeer, cidda Oroma waa la garanay. Oromo waxaa ninka isagoo gurigiisa jooga ka mudaharaadaya xore laba Oroma ama garatay hadday cida Oromo noqonayso.
Oromna muu hayn, nin geesiya buu ahaa oo sidaa looga wada kaajo oo cadaalad yaqaana oo nin gaari kara aan jirin. Maanta haddaa la soo raadiyo nin gaari kara aan jirin ayuu ahaa oo la soo helin maanta caawa haddaa la raadiyo aan las heli karin. Hay markaasay ku sheegayaan orom buu ahaa.
Inuu Orom noqdo iyo in loo aaro waad arki doontaa.
Saldhigga dhexe waa tii dambi baadhe markii la waayay 10 sano uu joogay, ma dambi baadhe ay helaan.
Waar wixii suuqyada guwaya iyagay ahaayeen, wixii ciidanka qaranka laa iyagay ahaayeen. Kursiga dhiig bay ku soo koreen iyo aarsi, inay aarsadaan. Dowladnimo ma jirto, wax dowlad la idhaa ma jirto.
Imika bilaabmaysaa baan kuuri.
Suhaybo, maxaad ka hadlaysaa?
Ku socda inaad waan xanaaqsanay maanta, iga raali.
Maxaad ka hadlaysaa, Suhaybo?
Inaad waan salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo.
Bacda salaam, waan dhawaa walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta ninka sarkaalka Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaan maqlay anuu ma garanayo, laakiin sidaan maqlay baalka waa nin wanaagsan baa laga sheegaa, Allah u naxariistee. Waxaan idinka codsan lahaa uun, waxaan maqlay iyadoo qof uu leeyahay ninku oran baa lagu sheegayaa, waa oran baa la leeyahay. Waxaan leeyahay ninku carruur buu dhalay, waalid buu leeyahay, walaal buu leeyahay. Dadkii baa laga yaabaa inay leefkiina arkaan, duubtaan, amba cid kale meeluu ka gaadho. Dadka horta geeridu ku dhacday hadal xuma hawshi geynina oo yaani maqlay iyagoo aabahood meel laga caayo, kuwa dadka ugu dhawa weliba caayayaan.
Yaa yidhi dee waa oran?
Adeerikaad ilaa khayr kusiiya.
Raayo oromadan iyo waxaad ka sheekaysaa waxay.
Ninkan sida la sheegaya ninkii dilay nin askari oo
Dee ninka dhintabay reerihii dadkii dilay kuleeyihin anagu maanu dilin saaqa, nin orama baan dilay. Bal waxay ku hadlayaan ayaga inaadan gudaafadan gudaafadu
Ninkaa Cabdi Calaa la yidhaahdaa, waa nin taliya ah kowdhe.
War waxaas adeer nin War adeer ninka waa nin taliyo, waa la wada garanayaa, nin qof la dafiri karayaba maahee.
Waa nin Jibraa Bokora kowdhe.
War si wacan baa loo garanayaa ninkan, waa la garanayaaye.
Markaa dee ciddii Oromo ku sheegaysaa haadhe.
Intaad caadifadayda ku iska daysaan ninkan Allah u naxariisto, horta ninkii dilayna waa loo hayaa.
Ilaahu naxariistay, laakiinse kuwa caadifada la wareegayaa haadhe waa la iska arkayaa kowdhe.
Ha hay.
Ninka dhane taliyaha ee Oromada ku sheegayana waad arkaysaa dee. Yaa.
Si wacan, si wacan.
Markaa dee tan waxay la doonayaa malaha waa tii lagu kala guuri lahaa baan u malaynayaa. Ee waa kala gurashadii.
War cidna ku kala guuri mayseen adeer. Ninkaas horta waxa waajib ah ninkaa ninkii dilay in loo qisaaso, loo dilo, sababtoo ah nin kasta taliyuhu saniifo amba taliyuhu naco ayuu mudhow toole toore u qaadanaya dilaya.
Horta ninkii kula jiirka ahaa marka la yidhaahdo nin oron u ahaayoonu dilnay haadhe, bal adigu ka hor adaan ku dhiibee.
Anigu horta waa mid subxaan Allah, horta anigu isma lihida qof caqligiisu fayow yahay oo qofta daraaga iska dhargayo dee qurbaha ku daadaamay ma inuu wax hadalkaa dee uu nafis ka raadiyo mooyaane, laakiin qof caqligiisu fayow yahay oo dee Somaliland ama Hargeysa dhexdiisa ku nool dee isma lihi hadalkaasaa kasoo yeedhaya. Sababtoo ah qof dhan oo bilaaaadan oo la garanayo hebel hebel loo garanayo, iska daa qof aan la garanahaybe, qof dhan oo la garanayo hebel hebel loo garanayo, weliba sidii loo dilay tase la sheegay si xun loo dilay oo la leeyahay mindi baa lagu gaaday, mindi baa lagu mindi buu la dhacay ninkii askarigiisa u ahaa.
Midi baa lagu gaaday.
Toddoba midiyood weliba, toddoba midiyood baa la dhacay.
Haa.
Dhaawacii wuxuu kusii dhintay dhexda markii lasii waday.
Anagu meesha waanu tagnay kowdhe.
Sababta la yidhi samee ku dhex dhintay.
Ay.
Haye.
Laakiin iyadoo la qaaday baanu tagnay.
U dhaawac.
Haye.
Hay.
Dhowr midiyood baa ku dhacay, ilaa shan midiyood.
Sax. Haye.
Dee keligii buu ugu galayba qolka la yidhi isagoo moobilkiisa iska isticmaalaya.
Waa la sheegay. Waa la sheegay.
Horta kolkii hore uu xidhay baan u malaynayaa kowdhe.
Taliyu baaskoolad ma haysan miyaa?
Haa, wuu xidhay, wuu xidhay.
Taliyu baa waxba ma haysan taliyu.
Yaa.
Xidha wuu yidhi baa la yidhi xidha.
Taliyu baaskoolad ma haysan.
Qori iyo baaskoolad midna dee wuu iska dhigayo, ismuu lahayn dee haayo qof hubaysan baa kugu soo geli doona meesha kowdhe.
De wuu haysto baaskoolada, uu iska dhigaya baaskoolada wuu sidanaya marka. Haa, ka fikri maysid baa gudihiisa ninkaad ku dhex jirtaa.
Ciidankuna dee wuxuu joogay dhinaca dibadda.
Dibadda fadhiyo dee xaggaaba ka fikri maysid, qofka gudaha kugula jira ku dilaya ka fikri maysid.
Haa, markaa isagoo guduhu ku jira qiyaastii kan askarigii.
Sax.
Yaa kabacdi mididaasuu la galay, dhowr meelood buu kaga dhuftay, ilaa shan meelood buu kaga dhuftay walaha. Adoo dhakhtarkii markii la geeyey dee naf lagulama gaadhin.
Waa run.
Isagiina wuu xidhan yahay.
Waa run.
Dee sheekadu saa soo dhacday, laakiinse inay idhaahdaan waa oran buu ahaa, oran baanu dilnay yaa. Dee waa xiniya taabashan u arka anigu.
War waxaas wax caqli War waxaas de nin runba wanaagsan waxaas de qof maangaabo caqligiisu aad u hooseeyo oo aan waxba ka garanahayn de dhimashada iyo qofkaa dhintay dib buu ku jiray, sababtoo maanta cidduu ka dhintay de marka laga imaado reeruhu kasoo jeeday, cidduu ka dhintay waa dee waalidkii iyo bahalkii Iyo dadka uu soo dhalay carruurtiisa.
Kuna darso, kuna darso xataa xataa nin wallaahi
Horta abti waxani horta abti waxani waa miidhiyo kowdhe.
Waa
taliyaha xataa booliiska oo dhan xataa isagaa ka aqooni ka khibrad badnaa nin haliyo geesi.
Yaa warkaad tidhaahdaba haadhe.
War waa la sheego nin aad loo ammaanayo, wanaagsan oo ehludiin oo miskiina buu ahaa.
Ha wallahi nin miskiin uu ahaa.
Waxan waxana waa
Kowdhe.
Dadka wanaagsan hore dunida looga
tuugtuu la dagaalamayay, waa tuu, waa tuu.
Waa way imika dhalinyarada ugu badan ee booliiska la qoray run baa wanaagsan inaan xaqada lagama badankii xaafadda Siinayba berigii CC kamarada duubtay islaanta ku baadhanayay labadii nin ciidanka.
Ku soco.
Imika inamadiisu waxay ku jiraan ciidanka kamaandoosta.
Wixii dibjirta dib loo qoran bay ahayd ciidanka ayay ku jiraan.
Ciidankii berigii dhaweyd Itoobiya lagu soo tababaray.
Haye.
Yaa
Haye.
nin qarannimada ku dadaalaya buu ahaa kowdhe. Oo inamadiisiina qoray dee ciidan.
Waa run.
Yaa
Waa run.
markaa dee horta waxani waa miidiyo kowdhe. Kelmaddaad tidhaahdaba waa la maqlayaa.
Waa run. Waa run.
Yaa
Waa run.
markaa inaad aragtay halkii odhan lahaayeen Ilaaha u naxariisto dee marxuumkaa dhintay ilaa kulligan way naga wada baxee. Oo nin qaran buu ahaa.
Waa run. Waa run.
Laakiin nin oran aanu dilnay inay dee miidiyaha ka sheekeeyaan.
Weli horta run baa wanaagsan, Ilaahay been waga xaraano dhowr ciidan ku
Dee meel walba
Laakiin
arkay.
horta
idhegeysaynaad idhegeysaynaad
Horta weli ma arkin dad caraysan oo xanaaqsan oo le hebel baana laga dilay, reer hebel baana laga dilay mayaan.
M M G G o idhegeysayna M M waar bal idhegeysaynaar inaad dhegeyso.
hee mm.
Iminka xukuumadan waddanka haysata waad arkaysiin, Liibaan Xumatalis waad arkayseen inuu saldhigyada marmarayay. Ma la odhan kara Liibaan ba xataa ku lug laba arrintan, maadaama shalayna saldhigyada booliiska oo dhan uu marmarayay?
Waa la sodhan karaa dee imika kowdhe. Yaa
Sax.
horta dee dadka badankoogu way isleeyihiin imikaba dee shalay markuu saldhigyada saa u maraayay. Kolley de waxan waa qorshe laga dambeeyey bay dadku qaarna leeyihiin, qaarna shirqool buu ahaa bay leeyihiin. De horta nin la dilayo oo waxaasoo ciidan ay joogeen haadhe. Yaa.
Waan ku salaamay adeer.
Inaad damiirkaagima wuxuu ku siiyey halkaa inaad commentiga kusoo qortid mucaaradnimadii baa halkaa gashay. Maxaa mucaaradnimo? Dadka la dilay baa mucaaradnimo gashaa ee welibana laleeyahay waa Oromo.
Oo inaad maaniga
Maxaad reerkiina habar sulaha libada odhan weyday dadka weliba la dilay oo aan Oromaha ku odhanina?
oo yaa yidhi waa inaad hay maxaad reer afka ugu dhufanaysaa adigu? Inaad reer afka ku dhufato maaha dee naga reerkooda.
Oo reerku kuwaas dagaalamaya mayna ahayna, dadka la dagaalamaya ee dadka dilay mayna ahayna, iyagu balaayadii qurunka oo dhan wada.
Oo inaad reer hadday dagaalamayaan, reerku soo kuwa Hargeysa wada joogay, hadday reer dagaalamayaan oo Burco wada joogay, Hargeysa wada joogay, meel wada jooga.
Yaa dilay?
Horta
Yaa dilay? Yaa
Nin
reeraha maxaa la isku
dilay?
baa ninka dilay, reer ariga reer hasaarina, nin baa nin dilay, reer hasaarina.
xoqasinaya? Inaad soo kuwa dhakhtarka wada jiifa labada reer aad sheegaysaan soo kuwa dumarkoodii.
Waa iska deganaa. Inagu ma dhegeysan karna waxyaabaha qaarkood. Anu wallahi waxyaabaha qaarkood halkaas commentigu kusoo qoraya. Ninkaasi waa nin weyn hadda, bal ka waran waxyaabaha noocaasa soo qoraya. Mucaaradnimadii maxaa idila maxayaysay kan ya kan oohinta oohinta daaya. Maxaa oohina? Inaar madad la dilay ba oohina.
Ilwaaday, Ilwaaday, waan ku salaaminaada. War waan salaamaa dhammaantiin.
Runtu ma fantaaba kusoo qoraya? Walaal soo dhawow.
Ilwaaday walaal, inaad ka tuurtid maahayn, inaad u deysid bay eeg. Wuxuu sheegaya waa la dhegeystaa qofka aragtidiisa, dabeedna adiguna waa laa sheegaa wixii waxaad tabanaysina waa laa sheegaa.
Commentiga wuxuu kusoo qorayaa agna commentiga wuxuu kusoo qorayaa. Runtu ma fantaabaaba kuleeyahay.
Aragtidiisu waa tee? Ma aragti buu lahaa? Cawaanka cawaanku dhalay. War naa nagu soo qaban kudaafada kudaafadu dhashay. Noo sheegin wax.
Dee walaal dee walaal horta dee haddii run la sheego walaal, laba heer islayn maayaan meesha.
Insha
Soo waxaad garataa
Waa runtaad ka sheekaysa. Waxay dee reerku hooyadooda wasaane, reerkaad nala hoos orotay maxay yihiin? Reerku dee waa kaa haddaad caqli leedahaad waxa kuri wax kala daynaysa maadaa de miyaa ogol maanta in qof dadkiisa la laayo? Yaa ogol? Ma qof ogol baa jira? Siyaad Barrama ka diiday mise kamaynaa diidin?
cidna. Dee walaal, cidna ma ogola.
Yaa dadkiisa la laayay?
Dee haddaba inankan adigu ninkan sida loo dilay adigu miyaad saxa tahay? Ninka waxa ku yidhi xadhigga ninkuu xidhay ee inanka yar waxa ku yidhi askarta marka waxa ku yidhi ama ay habsan sameeyaan ama ay shaqadooda kasoo bixi waayaan waa la yara xidhaa. Marka la xidhay inanka la xidhay yaa soo daayey? Talabaad yaa midida usoo dhiibay? Talabaad micnihii shaqo laga shaqeeyey weeyaan. Dee walaalo, haddaan indhaha la iska ridaynin, ma indhaha la iska ridaa horta?
Hadda saacaddaa ka dhamayde.
Dee maya walaal, horta dee meesha horta
Ninka u duceey.
Waar saacaddu hooyadii wasqaada
Horta maya, aynu dhegeysano.
Ha wax waxaas.
nimka saacaddu ka dhamaato dadka dhan saacaddu saa u taha saacaddaa ka dhamayd kamay
Horta ma is
Saacaddaa ka
dhamayn waa la dilo waa loo badheedha.
walaa horta ma is dhegeysanaa?
dhamayd baa ku nidhaa waa sayida.
Waa Sharmow, Sharmow,
Hadda run baanu kuu sheegaynaa ma waxaa la
Naan waar annaga run nooma sheegi kartid, runtaad noo sheegaysaa waxay
waa Sharmow, inaad sugo aynu is
Waar inanta muudka ka gala,
bal waa
dhegeysano.
kaadidii
muudka ka gala
bal
geela ku weysaysan
inanta.
waaye hadal hadal
jirteen baa moodaysaan adduunka oo dhan meel meeshii juuq laga leeyahay baa ku soo wada rawaxaya.
Inaad aynu is dhegeysano. Ilwaaday, ma is dhegeysanaa?
bal waaye hadal, bal dhamayso
Waaye waa
Haye haye, inanta u daaya, inanta muudka ka gala, inanta muudka ka
dhamayso.
hadal waaye.
gala.
Waxaan idinku weydiinayaa, markaad horta daacad ka hadlaysid aad leedahay reer maaha, dee Garxajis baa dilay inankayagiiyo inantayadii horena iyagaa dilay. Markaa waxa kuuri oo weliba madaxtooyada dhexdeeda ku dilay, waxa kuuri markaa ma waxa kuuri iyadoo 2 bilood uu haysto Ciro heedhe, inaad xaq miyaad u leedahay inaad maanta igu tidhaahid adduunkana dad dil kama jiri jirin, wax la iska dilo dad la iska dildilaamay jirin. Inanka yaarna inta la xidhay ee xadhig lagu xidhay, haddana sababta loo soo daayay ee waxa kuuri xadhiggii loo inta laga soo furay, weliba waxa kuuri midida loogu soo dhiibay. Walaalo, dee waa sheeko iska cad. Waxa weeyaan maska madaxa ka dil Subeera wala waxaa la doonaya in maska madaxa laga dilo oo waxa kuuri ninkii wax garanaya, ninkii il dheerba la dilo. Inamadeeda yaryaraaba suuqa dhexdiisa markay marayaan candhuuf indhaa lagaga tufaya. Macaaradnimada ka hadlayaan maxay yihiin dadku? Macaarad yaa ah? Annagu macaaradna ma nihin, macaaradna ma noqonayno, ma fahantay? Ciro waanu la shaqayn lahayn, shaqaanaanu kula jiraa inaanu la shaqayno oo dowladeedii iyo waddankaygii bay ahayd. Laakiin hadduu annaga naga bilaawbeen oo waxa ku reerkiisa ay moodeen madaxtooyada in xoog lagu yeesho, dadka lagu dilo, dee
Ninkii baan xidhnayn.
Anta hadalka u daayeen maayo.
walaal ma shaqaynayso walaalo, suurto geli mayso, waa la isdilayaa.
Ma xidhan yahay ninkii walaal?
Waxa ku cidina waxaa kala yeeli mayso.
Ilwaaday walaal, ma dhamaysato?
Ha, inanta waa dhamaysay, muudka ka gala.
Dee sow niika maaha, reer niika weeyaan. Waxa ku idhi halkii geela kaadidooda ay ku weysaysan jireen bay adduunka oo dhan moodayaan. Waar niikada naga joojiya, hiidkan idi gaadhaya, calooshan idi wada xanuunaysa, calool bukaa baa idin hayee. Waxa weeyaan annagu hadda.